Jubbaland oo go'aan adag ka qaadatay xiriirka federaalka, iyadoo eedeymo culusna hawada la isu mariyey 24kii saac ee u dambeeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay si buuxda u hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, kadib muran ka dhashay doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dib loogu doortay markii saddexaad. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka inay ku kacday xadgudubyo sharci darro ah oo ka dhan ah dastuurka federaalka iyo kan Jubbaland, taasoo ay Jubbaland ku tilmaamtay tillaabo liddi ku ah madax bannaanida maamul goboleedka. Jubbaland ayaa sidoo kale ka digtay in dowladda federaalku aysan wax ka beddel ku samayn karin dastuurka iyadoo aan lagala tashan golayaasha maamulka. Dowladda federaalka ayaa horey ugu dhawaaqday amar soo qabasho ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo ku eedeysay khiyaano qaran iyo inuu xog sir ah la wadaagay dalal shisheeye. Jubbaland ayaa jawaab celin degdeg ah ka bixisay arrintan, iyada oo soo saartay amar soo qabasho kale oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeysay jebinta dastuurka, horinta colaad qabiil iyo musuqmaasuq. Khilaafka hadda jira ayaa qayb ka ah muran horey uga dhex jiray dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaasoo soo jiitamayay tan iyo xilligii doorashada guud ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa horey uga soo horjeesatay doorashada Axmed Madoobe, iyada oo ku andacootay inaan laga qaybgelin howlaha doorashada heer federaal. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay falal ay ka mid yihiin jebinta dastuurka iyo madax bannaanida Jubbaland, hurinta colaadaha qabiilka ee gobolka, ku tagrifalka awoodda dowladeed iyo musuqmaasuq baahsan. Mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa sheegay in tallaabadan lagu difaacayo madax bannaanida dowlad goboleedka iyo hirgelinta dastuurka Jubbaland, iyaga oo ku eedeeyo dowladda federaalka inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha ee Jubbaland. Dad badan ayaa walaac ka muujiyey in xiisadda ka dhex aloosan Muqdisho iyo Kismaayo ay horseedi karto isku dhacyo ciidan, maadaama labada dhinac ay gacanta ku hayaan ciidan xooggan. Khilaafka ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dadaalada lagu xasilinayo dalka. Xiisadda u dhexeysa labada dhinac ayaa u muuqata mid sii xoogeysanaysa, iyadoo aan weli la helin xal muuqda oo ka yimaada dhinacyada isku haya. Waxaa si weyn loo sugayaa tallaabooyinka xiga ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ay qaadi doonaan.